Kulamadii toddobaadkan dhacayna waxaa ugu xiisa badnaa kulankii Super Kalaasikada ahaa ee xisaabsanaa isreebreebka koobka adduunka ee qaaradda Ameerika. Ciyaartan oo dhex martay xulalka qaramada Argentina iyo Baraasiil. Baraasiil waayahanu ma dhalan wiil u dhigma Pele, Ronaldinho iyo Ronaldo Nazario. Waxaa isugu soo hadhay Neymar oo baariya dhaawacay daashadeen iyo kuwa aad raabaris moodo. Argentina waxa uu kacay wiilal ay isugu toostay oo inta ay jiibta iyo jaanta isla heleen aan cidba wax isaga tirinin, oo wata laba hogaamiye oo ruuxiya oo kala ah Lionel Messi iyo Lionel Scaloni. Habeen horena Baraasiil wixii ku dhacay waxa ay noqdeen wax taariikhda ku dhignaan doona boqolaalka sane ee soo socda. Kulankan oo ka dhacay fagaare ku yaala dalka Argentina, Baraasiil waxaa loola dheelay si aanay weligeed ilaawi doonin, oo bilowgiiba waxaa gool kaga naxsaday wiilka nasiibka saaxiibka lah ee Julian Alvarez. Intaasi wixii ka dambeeyeyna wiilasha reer Baraasiil waxa aad moodaysay in wadnihiiba lagala baxay oo wax kastaba dhulka ayay uga dhaceen. Kubaduhuna waxay goolhayahooda ugu hoobanayeen si aan xisaab lahayn. Wax kastana waxaa uga sii darnaa kumanaanka fagaaraha saaran oo heese iyo qayla aan xisaab lahayn ku dhagabarjayey wiilasha reer Baraasiil ee walba naxsanaa. Ugu dambaynna ciyaartu waxa ay ku soo dhammaatay 4-1 ay goolka Baraasiil isu doomareen ciyaaryahanada Julian Alvarez, Enzo Fernandez, Giovani iyo Mac Allister. Gabagabadiina ciyaarta waxaa la isugu faanay faraha iyo daandaansi, oo waxaan gaadhi aan gaabnayn lagala degay ciyaaryahanada Vinicius iyo Raphinha. Xasan Barad Cali, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.